Faraqa u dhexeeyo midkan midkii hore aa gashan jiru ahaa, aad buu maxaa u weynaa sizekiisa. Hadda midkaan aa soo gatay, midkaan aan gashtaa, sizeka waa ujeediin faraq weyn inuu u dhexeeyo. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idiin rajeynaya insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Dadka channelka ku xiran channelka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaad. Dadka ku cusub aan leeyahay kusoo dhawaad. Dadka igu xiranna mar walba isku soo noqod wacan insha Allah. Maxaa videoyaal badan insha Allah waa soo dhigi doonaa. Muddadaas aa yani ka go-naa channelka asbaab baa jirtay. Marka videoga kan ka horeeya ka sheekeey. Marka haddaad aadan fiirsan, waxaa idin leeyahay baxaa soo fiirsada. Videoga maanta saad ka aragteen titleka, waxaa idinla wadaagaya experiencegayga ama tajribadayda, maxay ahayd exerciseka iyo jimicsiga Chloe Ting aan sameeyey. Chloe Ting qofka aqoonin waxaa waaye macalimad fitness ama coach oo maxay exercise sameyso oo YouTube channel leh, 20 milyan wax ka badan baa ku xiran. Jimicsigeeda aad baa looga mahadiyey, yani maxay results iyo natiijo fiicana laga helay. Marka waxaa idin leeyahay haddaa rabtiin inaa ogaatiin tajribadayda iyo maxay ahayd waxaan kala kulmay, videoga ila dhamaystir. Ku xiran channelka way ogyihiin mar walbo aniga diet iyo exercise maxay ahayd dadka ku dhiirigeliyaa. Aniga waa wax oo yani aniga laftarkayga aad aad u xiiseeyo. Markaa diet soo dhigo video, waxaan aniga aan soo tijaabiyey oo aniga aan hubo unbaa idiin soo dhigaa. Exercisekan iyo maxay tajribadan waxaan aan idiin soo dhigay waa wax aniga aan soo sameeyey. Waxaa sameeyey gabadhan Chloe Ting. Waxaa ka sameeyey saddex challenge ama saddex program baa ka sameeyey. Mid kastaba maxay waqti bay igu qaadatay, laakiin yani natiijo fiican baa ka helay. Waxaa idinku dhiirigelinaya mar walba markaa diet aad sameynaysiin inaad jimic samaysiin, inaad dhaqdhaqaaq samaysiin, sidaa u heshiin faa'iido. Chloe Ting maxay ahayd markii ugu horreysay aad jimicsigeeda ama maxay ahayd YouTube-keeda, channelkeeda aan arko waxay ahayd 2020ga markuu dhacay corona. Corona markii dhacday jirada, marka dadka markaas bay aad maxay u yani aad u caanbaxday. Maxaa jira dee dadka ayagoo guriga fadhiyaan oo maxay ahayd gym aadi karin, marka ayada programyo bay soo dhigi jirtay, dadkana aad uga istafiideen. Programka aniga aad sameeyey ama markii ugu horeyso oo maxay jimicsi ugu horreeya aad sameeyey wuxuu ahaa Abs in 2 Weeks. Aad buu caan u yahay. Videoga haddaa aragtiin viewskiisa waad isku naxaysiin. Dadkii sameeyo dhan, dadka dhan aad bay uga mahad celiyeen. Aniga markaa sameeyey wuxuu ahaa exercise ama maxaa jimicsi oo muddo 10 daqiiqo ama caloosha keliya loogu talagalay. Muddo 14 beriyaa sameynaysaa isku daba xigto. Faa'iido badan aan ka helay. Dadka aqoonin, aniga laba cunugaa dhalay, labada cunugna caloosha waa iga qalay. Marka yani aad ma sahlana mar walbaba maxayd qofka markuu caloosha laga qalo inuu miisaan caloosha ay ka dhacdo. Marka jimicsigeedaas markaa sameeyey faa'iido badan aan ka helay. Waxaa la sameynaya jimicsigaas ama workoutkaas waxaa la sameynaya intermittent fasting ama soonka la isku caateynaya, kula maxay kula caawinayay. Natiijo fiican aan ka helay. Muddo 14 beri keliya ah maxay natiijo fiican ku helay. Kadib waa ka go-ay maxay diet, waxyaabo waa sameeyey, jimicsiyaal kale waa sameeyey, laakiin waa ka go-ay. Bish sanadkan aakhirkiisa maxay haddana usoo laabtay maxay programyadeeda. Ayada maxay YouTube channel bay leedahay iyo website. Websitekaas programyo badan bay soo dhigtaa. Markii bil intaasoo bil la joogo program bay soo dhigtaa. Marka programka maxay adiga waxaa fiirinaysaa wixii ku anfacay. Haddaa rabtid miisaan badan inuu kaa dhaco, program baa jiro. Haddaa rabtid caloosha ama maxay dhexda inaa yareysatid, program baa jiro. Marka qof walba wuxuu gelayaa websitekeeda, programkii anfacay buu sameynaya. Dabcan haddaa qortiin Chloe Ting kaliya maxay ahday YouTube searchka, waxyaabo videoyaal badan dad oo maxay jimicsigeeda soo sameeyo ka faa'iida aad arki kartiin. Marka aniga waxaa sameeyey hal laba program baa sameeyey iyo hal workout ama hal maxay ahayd video. Labada program, programka wuxuu maxay ahayd wuxuu ka kooban yahay muddo ilaa 4 week camal ama maxay ilaa 5 week ama 2 week. Maxay qof programka kii qof walba maxay ahayd programka uu doorto. Marka ani waxaa sameeyey mid 4 week ah iyo mid waxaa sameeyey 2 week ah. Midka mid walba maxay ahayd faa'iidadiisa iyo waxaa kala kulma iyo noocyada iyo wuxuu kala duwan yahay iyo dadka uu ku fiican ku habboon yahay aan idinla wadaagaya insha Allah. Mar walba waxaan idin leeyahay channelka like iyo share, subscribe, la wadaaga dadka asxaabtiina. Qofkii diet waxyaabahaas qiimeeya waxyaabo badan buu ka helaya channelka. Markaa ila socda insha Allah, videoga idin tusaaya natiijada iyo waxaa ka gaaray. Programka u horeeya aan sameeyey wuxuu ahaa 2 Weeks Shred baa la dhahaa. 2 Weeks Shred waxaa waaye program oo 2 week ka kooban. Labadaas week maalin walba aad sameynaysaa jimicsi. Jimicsiga ayadaa kuu diyaarinaysa jadwal. Kaliya waa websiteka galaysaa, waxaa fiirinaysaa Jimicsigii maanta lagaa rabay ama casharka maanta lagaa rabo aad sameynaysid, waad daaranaysaa, waad maxay ahayd aad sameynaysaa. Yacni maalintii ilaa 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo, marmar 35 ka badan ma qaadanayso. Marka laakiin yacni waa jimicsi aad aad maxay u sahlanayn runtii. Jimicsi ugu horreeyay aan sameeyey waxaa 2 weeks shred mid shred 2021 aan sameeyey. Yacni maalintii ugu horreysay waxaa dareemay caloosha inay gadoontay, wadnaha afka isoo galay, waxaa dareemay matag inuu ahaa anigoo wax cunin aan subaxii soo kacay jimicsigaas sameeyey. Yacni waxaa dhameeyey jimicsiga muddo wuxuu ahaa 35 daqiiq, waxay igu qaadatay hal hour, yacni saacad iyo bar igu qaadatay inaan dhameeyo. Mar walbaba maxay ahayd waa istaajinaaye, waa nasanaaye. Marka jimicsi oo fudud oo dheeldheel ah ma aha. Marka haddaad tahay qof oo weligiis jimicsan ama maxay ahayd jimicsi aan maxay soo samayn jirin, ma kugula talina inaad ku bilowday. Laakiin haddaad tahay qof wax yar xoogaa maxay ahayd soo dhaqdhaqaaqi jiray, laga yaabo inaad maxay samayn kartid. Laakiin haddaad tahay qof weligii soo jimicsan, ha isku daynaa kuleeyahay. Saa idiin sheega, maalintii ugu horreysay 35 daqiiqo waa jimicsiga casharka, wuxuu igu qaatay ilaa hal saac iyo bar inaa dhameeyo. Muddo wax 30 daqiiqo ahaa hal saac iyo bar igu qaatay, siduu inuu yacni wax oo caadi aysan ahayn. Waxaa dareemay xataa matag inuu ahaayo anigoo wax cunin aan soo kacay, waxaa dareemay inuu matag ahay. Marka maalintii ugu horreysay waa maxaa waa sameeyey, maalintii labaad, maalintii saddexaad wuu ii fududaaday, maalinta afraad waxaad qaadanaysaa fasax, kadib ilaa lababa week camal baa saas ku soconaysaa. Dabcan aniga maxay markaa sameynaaye jimicsiga markaa sameynaaye, waxaa samaystay warqad oo ku dhigaayo maalmahaa sameeyey iyo maalmahaa sameynin. Waa kana warqadan: maalin day one check, day two check, day three check, day four rest waaye, day five check, day six check, saas camal. Waxaa samaystay warqad oo aan ku dhegsada derbiga siday maxay ahayd igu fududaato maalinta aniga aan sameeyay iyo maalinta aan sameyn. Sidoo kale waxayna kaa caawinaysaa warqadaas adiga haddaad mar walba check checktaas aragtid, yacni wixii hadafkaaga inaad usoo dhawaatay. Marka jimicsigaas markaa dhameeyey, maxaa maalintii igu dambeysay aan dhameyn lahaa, 2 beri kaliya iga harsaneed, waa jiraday, malaria igu dhacday, marka waa dhameyn kari waayey. Laakiin anigoo wax yar kaliya ka sameeyay aan waxaa dareemay natiijo aad u weyn baa dareemay. Marka saa idiin sheegay, mar walbaba ani jimicsi markaa sameynaa ama diet ama waxbaa la socdo, lagama yaabo jimicsi keligiis inaad faa'iido weyn ku helaysid. Marka jimicsigaas 2 weeks shred baa la dhahaa, 2021 2 weeks shred baa la dhahaa. Linkiga maxeed waa idiin soo dhigayaa. Jimicsi aad oo maxaa ahaado fudud ma aha, laakiin natiijo fiican waad ka gaaraysaa. Labaad aa sameeyey wuxuu ahaa hourglass challenge baa la dhahaa. Hourglass challenge muddo 4 week ba challengegaas yahay aad sameynaysaa. Wuxuu oga duwan yahay kan kii hore. Kii hore wuxuu ahaa 2 weeks keliya, laakiin 2 weeks oo waxaa waaya aad oo maxaa ahayd intense ah ama maxaa aad u culus oo aad u xoog badan, yani jimicsi aad u sahlan ma aha. Sidoo kale 2 weeks shred wuxuu uga duwan yahay four midkan dambe 2021 hourglass challenge wuxuu uga duwan yahay 2 weekska waxaa maxay ahayd casharka, yani jimicsiga waxaa ku jira gacmaha, waxaa ku jira lugaha, magaciis muxuu ahaa, bowdada, yani caloosha, waxyaabo badan isku dhex jiro waa 2 weeks. Laakiin midkan dambe hourglass challenge waxaa lagu maxay ahayd focuska wuxuu yahay sidaa dhexda lagu yareeyo iyo sida maxay ahayd yani qaarka dambe sida lagu weyneeyo. Marka aniga markii hore 2 weeks markaa sameynaya miisaan badan aan rabay inaan iska rido. Marka qofkii rabo miisaan badan inuu iska rido oo maxaa uu dareemo waxyaa yani miisaan badan inuu ka dhaco, ha sameeyo 2 weeks shred challenge. Sidoo kale markaa sameynaysa 2 weekska waxaa ku jiro wax la dhahayo cardio ama waxaa ku jiro exercise oo maxaa wadnaha aad kuu garaacaya, yani waxaa dareemaysaa wadnaha inuu afka kusoo galaya, boodbood badan baa ku jira 2 weeks shred. Laakiin midkan kale oo hourglass challenge waxaa yani maxay boodbood badan kuma jiro, keliya waxyaabo caloosha yareynaa iyo wax maxay qaarka dambe kaa dhisaaya ay u badan tahay. Marka qof walbaba maxay wuxuu u baahan yahay asaga. Haddaa u baahan tahay miisaan badan iska ridid, waxaad samaynaysaa 2 weeks shred. Maxaa jira dhe wax boodbood badan baa ku jira, cardio wax la dhahaya ku jiro. Haddaa u baahan tahay keliya caloosha inaad iska yaraysid, qaarka dambe dhisid ama miisaan badan aadan iska ridin, waxaad samaynaysaa hourglass challenge. Waxaa idinku dhiirgelinaya aniga labadaba inaad samaysiin. Marka hore aad ku bilaabatid 2 weekska, kadib aad maxaada samaysid hourglass challenge. Dabcan hourglass waxaa waaye 4 week waa aad samaynaysaa. Afartaas week maxay ahayd maalmo oo nasasho badanaa jirto. Marka yani labadaba tijaabiya. Maxay ahayd websitekeedan waa idiin soo dhigaya, aad aragtiin maxay ahayd wixii idinka idin anfacaya aad samaysiin. Waxaan ku jeclaaday maxay casharadeeda oo jimicsiga Chloe Ting, faa'iidaad ku helaysaa.
Sidoo kale ayada maxay ahayd videoga maanta o dhan way kuu sharaxaysaa, saas samee, saas samee. Midda kale way ku maxay ahayd xamaasad bay ku gelinaysaa. Mar walbaba maxay dadka qof oo maxay tijaabiye jimicsigeeda oo faa'iido ka helin way yar tahay. Marka waxaa idinku dhiirigelinaya inaad tijaabisiin Chloe Ting maxay exercisekeeda. Noocyo badanaa jiro. Website haddaad gashiin channelkeeda, maxay intaasoo videoyaal oo maxay meel yani jimicsi jirka meel walbaba u baahanta, ama gacmo ahaato ama lugaha ama bowdada ama caloosha ama korka dhan, full body, meeshii adiga aad u baahan tahay jimicsi waad ka helaysaa adigoo maxay gurigaaga jooga, gym la-aan, maxay uu YouTube kuu fududeeyay. Marka waxaa idin leeyahay mar walba tijaabi. Waxaan idinla wadaagayaa natiijada ama waxa aan ka gaaray ama ka istifiiday jimicsiga Chloe Ting. Dabcan waa ujeediin sawirka saa u aragteen labadan surwaal, midkan cad, midkan oo cadayska ah xiran jiray, hadda wuu igu weynaaday, waxaa xirtaa midka madowga. Faraqa u dhexey waa ujeediin, faraq weyn waaye xagga dhexdaasiiba. Qofkii rabo inuu dhexda ama caloosh iska yareeyo, waa muhiim inaad jimicsi samaysid. Marka jimicsigan Chloe Ting aada u mahdiyey. Waxaa rajeynaya insha Allah idinkana haddaad tijaabisiin inaad sidaa kale u mahadinaysiin oo maxay si ka fiican aad gaaraysiin. Waxaa muhiim ah kaliya jimicsi ma aha inaad samaysid, waxaa la rabaa also inaad samaysid dietkaaga ama cuntadaada aad saxdid. Aniga waxaa sameynayay jimicsigan ama challengegan markaa ku socday, waxaa sameynaya soonka la isku caateynayo ama intermittent fasting. Channelka aada uga soo sheekeeyey. Marka waxaa sameynaya ama 16/8, yani 16 saacadood soomanaanaya, 8 saacadood wax cunaya, ama 20 saacadood ama 18 saacadood, yani maalin walba sidii maxay anfacdo. Marka jimicsigaana waa sameynaya. Marka labadooda markaa isku dartid, yani natiijo aada u fiican waad helaysaa, hadafkaagana waad gaaraysaa. Keliya waxaa loo baahanya inaad sabartid oo waqti aad siisid. Website-ka Chloe Ting waa idiin soo dhigayaa iyo YouTube channelkeeda. Qof walba saa idiin sheegay wixii idin anfacaya idinka markaa gashiin website-ka ama channelkeeda, jimicsigii idin anfacaya aad samayn kartiin. Waxaan rajeynaya videoga maanta inaa idiin soo kordhiyey faa'iido oo mar walbaba maxay ahayd fikrad cusub ama maxay ahayd hadafkiina idinku kaalmaysa u gaartiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad like ii saartiin, share, subscribe, asxaabtiin lala wadaagtiin. Dhiirigelin bay ii tahay. Videoyaasha oo maxay ahayd dietka waxaad ka helaysiin playlist la dhahayo diet and healthy meals. Maxay playlistigaas oo dhan keliya waxay ka sheekeynaysaa diet iyo waxyaabaha kaa caawiya. Khayr idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum.